Haddii aad tahay qof hor u socod leh, goy asxaabtaada, goy saaxiibadaada. Yes, hadalkan aan dhahaya kaftan maa. Haddii aad tahay qof hor u socod leh, goy asxaabtaada iyo saaxiibadaada. Aadamaha dhaqanka bini-aadanka xasidnimo iyo maseer kama dhamaada sidiisa. Waxaa gartama haddii marka laba qof ay saaxiibo yihiin, labada qof saaxiibaha ah mid ka mid oo uu leeyahay aragti iyo qorsho, vision, oo uu meel u socdo, midka kalena de uu iska yahay xayraan oo, ma garatay, aan tala iyo qorshe iyo meel ayna u yeelan, oo laakiin uu ku qanacsan yahay noloshiisa. Taa ma aha inuu qof xun yahay, laakiin as long uu ku qanacsan yahay noloshiisa, balse adiga aadan ku qanacsaneyn nolosha aad ku wada jirtaan labadeen, maadaama saaxiiba tihiin oo aad isxog og tihiin oo aad ku go-aan ku gaartay oo aad tiri, "No, tantii sii socon karta maaha, waa inaan nolosha isbeddel ka sameeyaa," oo aad qorshe meel dhigatay, wax isku aadisatay, Ilaahay subxaana watacaala tala saartay, oo aad bilowday hooshii iyo meeshii aad u mari lahayd hirgelinta hadafyaashaada iyo qorshayaasha aad ka leedahay nolosha. Marka hore saaxiibka uu taageera ama labadaas qof uu istaageeraya marka hore, sababto saaxiib haddii ay dadka saaxiiba dhaba isu hayaan, ya waa inuu saaxiibkaa taageera qorshahaada iyo fikirkaada, ra'yigaaga. Marka hore uu ku taageera saaxiibkaa, sababtoo ah ma moodo oo ma aaminsan inaad waxaan samayn kartid. Marka hadal xun yuusan kaa dhicin, sheekada waa shabalaza, hadal xun yuusan kaa sicin. Marka si uu marka uu magaratahay dee aad uu kula culoobay ama uu ku culeysanin, waa inuu ku taageera uu ku qasbay, sababta ah ma aaminsana inaad waxaan samayn kartid. Muddo dheer, waqti dheer ayaad isla wadaaqanayseen, dhiiqada ku wada jirteen, wada cunayseen, wada baashaalayseen. Marka asaga weli qofkan kala saaxiibka ah weli kama uusan korin, kama uusan bixin go-aan sida adiga aad ugu qaadatay, muusan ugu gaarin inuu noloshan isbeddel ka dhalay. Marka wuxuu leeyahay, "Waa samayn kartaa walaal, garabka Allaha kala soco." Hooshiyaad bilowda, hadda waad hirgelinaysaa, weli waa socotaa, ma dhaho waad samar haysaa. Day in and day out, waagi baryaba ama gabalka dhacba, waxaad ku guda jirtaa oo aad ka fikiraysaa oo aad qorsheynaysaa sidii aad ku hirgelin lahayd waxaan. 6 bilood bilaa laga soo wareegay, 3 bilaa laga soo wareegay, 6 biloodaa kasoo wareegtay, sanadaa kasoo wareegtay, sanadii bar, 2 sano. Hadda saaxiibka marka wuxuu arkayaa, "Wallaahi hebel waxaa waye qof go-aan leh, dedicated, ay ka go-anta inuu waxaan sameeyo, maasha Allah. Aniga laakiin maxaan sameynaya saaxiibo? 2 sano waan fadhiyaa." Tusaale ahaan ninka hebel ahayna noloshiisa qorshe iyo waxbuu ka yeeshay, laakiin aniga waxaan rabaa inaan sameeyo. So waxaa gartama yani ayakiyaa isla hadlay ya. Marka haddii marka ay weli ayna go-aan ka gaarin inay kacaan oo fadhiga ka kacaan sida adoo kale, go-aan gaaraan, qorshe la imaadaan, adigana aad weli birta ka aad hayso, lugta aad ku hayso sheer laha oo aadan ka kicin, ya waxaa bilaabmaya xoogaho maseer yaris inay kaa maseeraan, laakiin way qarinayaan, kuma sheegayaan. So waxay kaaga maseerayaan ma aha inaad qof xunta, ma aha, laakiinse waxay ogyihiin in aad ka aqli badneen, ka aqoon badneen, balse aad tahay shaqsi qool leh oo ayaga ay weli meesha fadhiyaan. Marka ayaga waxaad u tahay mirror. Video horen waxaan ku dhahay, haddaad daawateen, bini aadan waxaan isu nahay mirror, anaga muraayadaan isu nahay. Marka maxaa tahay muraayad ifaysa oo dhalaalayso, ayaga ayaadna ku haysa tooshka iyo dhalaalka. Adiga marka xumaata kaama aha oo waa saaxiibkaa, waxaa kugu qufulan si lilaahi oo daacada u saaci saaxiibka, u caawi si aad isula kortaan oo isula kacdaan oo hadhowtan isu garab istaagtaan, isu caawisaan oo u noqotaan dad xumaantana aad saaxiib ku aheedeen ama, ma garatay, maadaama nolosha aad soo xumaan ma dhihi kara, maadaama aad nolosha hoos ka dhowto, aad meesha markaa joogteen aad saaxiib ka aheedeen oo aad ku qanacsaneedeen idinkoo wax haysanin inaad saaxiib ahaataan, halkaa markaad tagtaan oo aad kortaan aad weli sidii saaxiibnimadu socoto. Laakiinse go-aanka markaad gaartay, waxyar kor aad u qaaday madax, 3 bilood laga soo wareegay, 6 bilood laga soo wareegay, sanad, 2 sano hor socod ayaad samaysay, waadna dhaqaaqday, laakiin weli ayaka meesha fadhiyan. So hadda marka kore kuu fiirinayaan, marka waxaa meesha ka imaanaya envy, jealousy iyo maseer iyo inay kuu qaadaan nacab iyo resentment, ya nacab inay kuu qaadaan. Adiga marka ma ogid, waad waaninaysa, waxaa la walaalo fadhiga ka kac, soo kac, inaad gacanta qabto isku dayaysa, inaad daadaysa isku dayaysa, inaad kor u jiida isku dayaysa, laakiin dad meel u socda ma ah. Ma aha inay adag kugu xumeynayaan maaha, laakiin weli go-aanka may gaarin. So waad qasbaysaa oo waad dadejinhaysaa. So anytime ay ku arkaan 3 sano ka hor Qadar wallah ama hebel tusaale ahaan, ya Ballantuu qaaday weli uu wadaa, uu ka oofiyey, Ilaahay garbiisa gala, laakiin ani meeshaan weli fadhiya. So waxaa karta ma wallahi bay kuma sheegay, saaxiibtinimada inta badan sida ku burtaa saan ah. Marka saaxiibka haddii 3 sano, 2 sano, 3 sano uu wax isbedel sameyn oo meesha fadhiyo, oo adigana aad isku dayaysa inaad gacanta qabato, jiido, daadahisid ya, waxaa kuu wacan oo 100% fiican inaad gooso, ka tagto, ka dhaqaaqdo. Sababtoo ah 3 sano, 2 sano waqti yar ma ah, 6 bilood waqti yar ma ah. Ninka intaa go-aan ku gaari waay oo nolosha isbedel ka sameyn waayo, waa inaad dhaqaaqdid oo aad ka tagtid oo hore u socod. Markaan kule marka way kaa maseeraan, waxaa keenaya maseerka inay kaa maseeraan oo nacayb oo dad kuu qaadaan. Waxaa weeye cabsi baa jirta, cabsidaasoo ah in aad markaad kortida weynaatid oo aad yeelataa saaxiibo kale oo isku level tihiin, inaad ayaka ilowdo oo aad soo tawayso, inaad ayaka xiriirin wayso oo ay noqdaan dad hadda ka hor saaxiib ahaan jiray oo ku hara busta ay qaado oo historygaada waqti hore ka hor, 10 sano ka hor, 20 sano ka hor aad taqaani jirtoo kale. Cabsida ay qabaan ayaa taa. Marka inay sidaa u fikiraan oo ay kaa maseeraan oo ay kula xintamaan oo ay dad iyo nacayb kuu qaadaan, taasaa keenaysa. Dad xun ma aha, balse waxay ka baqayaan saaxiibkood oo 5 sano, 10 sano, whatever, 3 sano ay isla dhiiqaysanayaan, isla baashaalayaan, go-aan ka gaar 3 sano ka hor oo aad u sheegto oo ay ogaayeen 3 sano ka hor waqtiga go-aanka aad gaaraysay, oo intaana aad samraysay, howshan ahaysay oo aad waday wixii oo ayakan ayna kicin, inaad tahay qof qolla marka aad isku level aadan ahayn. So waxaa karta ma marka waxay ku qasban yihiin laba inay mid sameeyaan: level up with you, inay fadhi ka kacaan, soo kacaan, soo garab istaagaan oo isla socotaan, ama inay busta qaado, busta laqdo oo ay noqdaan dad hadda ka hor saaxiib ahaan jirteen oo historygaada, baalkaada, taariikhdaada, baalka ay ka galaan taariikhda, magarta, baalka taariikhdaada ay 10 sano ka hor qofkan aqaani qalas. Taasaa keenaysa inay kaa maseeraan oo ay ku nacaan oo ay naceeb dad kuu qaadaan. So waxaa karta ma iyo inaad tabi wayso ood goyso ood hore u socoto. Haddii labadaas midna aadan ka haynin, fadlan naftaada asxaan u sameey, gooy, ka dhaqaaq. Hadda maa waxaan kuu sheegaya, waxaa kuu mahad celin doono mustaqbalkaada, waxaa kuu mahad celin doono caruurtaa dhashid, waxaa kuu mahad celin doona caruurtaa dhashay, caruurta ay sii dhalaan. Sababtoo ah markii aad halkaan tagtid oo aad dhimatid, waxaad ka tegaysaa legacy, dadkii aad dhashay, kula dhashay, hanti iyo waxbaad ugu tagto ama aad ugu tagto magac. Waxaa karta ma marka waxaad ahaanaysaa qof weligiisa allihiis la ciseeyo, la sharfo, la karaamee. Fahmaysa soo ma? Marka haddii aadan goonin oo aadan ka dhaqaaqin, laba mid unbay noqonaysaa: inaad noqotid oo ayako levelka joogaan ay ku noqotid oo shalay levelka aad wada joogteen, which is wax ay ku farxi doonaan, ay ku qanci doonaan, ku dhihi doonaan, "Warni waa isku dayda, dhimala, waa caadi, aan dhiiqada meesha kasii wadno, aan sisii dhiiqaysan," ama inaad noqoto ijiid ijiid iyo magarata aan ku diida ijiid, maxaa la ijiid iyo aan maxaa la ijiid aan ku diida waa gacmadaalis ma ahaan jirta sheekada inay noqoto. Marka inaad qof kale aad gacanta ku haysto jiidid, adigana aad dhahdeed, "Waxaabay geedkaanaan koraa oo waa qabsanaya oo waan soconaya," ma socon karto, ma soconayso. Inaan soo dhaweeyaan raa geedkaanaan qabsana, hebelan gacanta haya, waa soo jiidaa, aqligal maha. Sababtaa geedka markaa kori haysid waa inaad qabsatid, tan kala qabsatid, tan kala qabsatid, aad sii socotid. Haddii gacantan aad qof kale ku jiidi haysid, shaksi kale oo adigu kula eg aawadid, halkan gacan mise yeel marka ma buubed, maxaa sameen? So let them go, sii daa, farax ka qaad si aad adiga u dhaqaaqdo, u socotid. Midaan kuu sheega marka, markaa goyso, ka dhagdo, ka tagtid oo aad ka dhaqaaqdid, way ku nici doonaan. Cid walba waxay u sheegi doonaan sida aad u xumaysay, sida aad isu bedeshay, sida aad u noqoto qof xun, maadaama ay iskugu kaa toosta bahasha. Laakiin haddii aad tahay qof, magartay, saaxiib dhab aad ahayd, qofkan aad tahay qof genuine daacada oo xumaatii nacab iyo ayna ka buuxin oo aanan iloobin dhibkii irfaadka aad dadkan kale saaxiibka la soo martay, maadaama Ilaahay maanta hantii ku siiyey oo magacaan leedahay iyo waxaabay maanta ummadda aa ku dhex leedahay sharaf iyo ciisi karaamo, waad tabi kartaa, waad noqon kartaa, waad saacidi kartaa, waad caawin kartaa, waxbaad siin kartaa, fursado badan, fursado badan baad siin kartaa, waxyaalo badan baad ka saacidi kartaa. So maxaabay markii aad goynayso, ka tegaysay, nacayb iyo xumaata aad u qabta maahan, laakiin dantaada iyo danahaada ayaa ku jira. Maadaama hadda ay baasha iskugu kaa toostay, waxbay kaaga soo baahdeen, waa tari kartaa, waa siin kartaa. Ayakoo ogeen baad waxaabay qof wax ugu dhiibi kartaa, ugee dhihi kartaa. Fursado iyo wadooyin badan oo ka xirnaa ayaad u furi kartaa. Haddaad hanti leedahay, lacag leedahay, money talks dhahaa cadaanka. Lacagta waxaabay qofkaad afkaad u bixinaysaa, khalaas, ninkaas hala iisii daya ama ninkaas hala hadlin.
Ase inuu ogaado xataa muhiim maaha. Marka waxaan ka wadaa, markii adiga aad meel iska soo saartid oo meel aad ka soo baxdid, cid walbaad caadi aad saacidi kartaa ood caawini kartaa. Haddii aadan ahayn jazaar, qof xaasid ah oo dadka shalay ku saacidi ku caawiya aadan ku jasaarin, waad saacidi kartaa dadka oo waad caawin kartaa. Haddii aadan caawin xataa, naftaada u noolaa, naftaada u noolanaysaa. Soo waxaa karta ma marka laba jeero waad guulaysanaysaa, kor iyo hoosba, ama ayaga saacid ama ha saacidin, laba jeer waad guulaysanaysaa, sababtoo ah naftaadaad u nooshahay, ma garanaysaa? Kheyrkaada ma hoos joogtid, waad baashaalihaysaa, ya jawi degan ku jirta, ama waad saacidi karta oo caawin. Marka haddii aad soo noqon lahayd berigii oo aad meesha wada joogi lahaydeen, 5 sana laga soo wareeg, 10 sana laga soo wareeg, maxaad istari kartaan oo isiin kartaa? Marka idinkiyaa baahanba waxaan dhaawad. So fadlan, do not feel bad inaad goysid. Ha ka shalaynin, wax shalaatan ha ka qaban inaad saaxiibkaa goysid, asxaabtaada aad goysid, si aad hore u socotid. Hore u socod. Haddii aad tahay shaqsi hore u socod leh, ha ka shalaynin, hana ka walwalin, hana ka nixin, hana magaraysaa, ka laba qalbinin inaad saaxiibkaa goysid si aad u hirgelisid hadafkaada iyo qorshahaada. Si walbay kuu necab yahay, haddaad noqoto in yaroo kuusan aad gacanta ka gelisid, khalaas, waa ku cafinayaan. Biniaadanka waa saas. Inta halkaana magar saaxiib loo yahay, haddaad dhuuntan kan u buuxisid, shalay waxaa tarta waa iloobayan wallah, which is inaad xumayso maaha, laakiin inaad meel cidla kaga dhaqaado ka tagta. Markaan kule meel cidla kaga dhaqaado, waxaan ka wadaa dee ayakaa socon waay. Soo dad caruur aad dhashay ma waa nin weyn, 20 jir qofkaan, waxaa garta ma? Marka mas-uuliyad saaran ahayd in ay kacaan, ay kula kacaan, ay kula socdaan, maadaama aynan kicina kaa haran. Hadal xun maad dhihin, maad xumeen, danaha dantaada unbaad ka raacataday, waxaa garta ma? Laakiin bini'aadamka aan ogahay dhaqankiisa, dabeecadiisa, inay hadhowti dhahaan hebel iyo heblaayo meel cidla nagu dhaqeen, waa saan xaasid, waa intaas sanaan saaxiib aan jirin, ilaaha wax sii maanta iyo ima xiriir waa igoy. Haddaad soo noqotood aad afka u buuxisid, khalaas, ammaan waa ku ammaanana, mafahanta? Marka fadlan, haddii aad tahay shaksi hor u socod leh, goy asxaabtaada, goy saaxiibadaada. Haddii aynan dhaqaaqayn ee aynan socon oo aynan meel u soconin, fadlan goy, ka dhaqaaq walaa, ka tag. Sababtoo ah haddii maanta aad wax tari karin, xataa beri aad wax tari karto, siin kartaa ayagoo baahan. Waa saan soma waa mahadsantihiin. Khayr insha Allah. Fadlan haddaad cusubtihiin, subscribe saara, like dhaaf, comment ka bixi, share garee. Markaad subscribe saartaan, gabdhaha tagsiga si ayna idin dhaafin. Maxaa la dhahaa, videosha aan soo upload garan doono, fikirkiin iyo ra'yigiin waa inuu muhiim, hoos kusoo qora. Khayr insha Allah. Haye, bye bye.